Xiisadda Bariga Dhexe ayaa mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Iiraan ay digniin culus u dirtay Mareykanka iyo Israel, ayadoo uga digtay inay qaadaan weerar kasta oo cusub xilli dalkaasi uu isu diyaarinayo munaasabadaha qaran ee lagu aasayo hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei. Saraakiisha sare ee Iiraan ayaa sheegay in ciidamada dalka ay ku jiraan heegan buuxa, islamarkaana jawaab degdeg ah laga bixin doono weerar kasta oo lagu soo qaado dalka inta ay socdaan munaasabadaha aaska. Taliyaha xarunta dhexe ee ciidamada Iiraan, Cali Cabdulaahi, ayaa sheegay in Mareykanka iyo Israel ay tahay inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta colaadda gobolka, isagoo carabka ku adkeeyay in awoodda difaaca Iiraan ay diyaar u tahay inay si degdeg ah uga falceliso khatar kasta. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in Tehraan aysan aqbali doonin hanjabaad kasta oo ka dhan ah madaxda ama shacabka Iiraan. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz la sheegay inuu sheegay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu noqon karo bartilmaameed. Arrintan ayaa sii kordhisay xiisadda u dhexeysa labada dal. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa si weyn u adkeysay ammaanka gudaha dalka. Kumanaan askari iyo ciidamada ammaanka ayaa la geeyay magaalooyinka waaweyn, halka maamulka duulista rayidka uu ku dhawaaqay xayiraado ku meel gaar ah oo lagu soo rogay hawada magaalooyinka ay ka mid yihiin Tehraan, Qom iyo Mashhad si loo sugo amniga inta lagu guda jiro munaasabadaha aaska. Sida ay warbaahinta dowladda Iiraan baahisay, munaasabadaha baroordiiqa ayaa ka bilaaban doona magaalada Tehraan 4 Luulyo, waxaana xigi doona munaasabado kale oo ka dhici doona magaalooyin kala duwan, ayadoo ugu dambeyn hogaamiyihii geeriyooday lagu aasi doono magaalada Mashhad 9-ka Luulyo. Digniinta ay Iiraan dirtay ayaa imanaysa xilli uu weli taagan yahay walaaca laga qabo in xiisada u dhexeysa Tehraan, Mareykanka iyo Israel ay isu bedesho iska hor imaad militari oo cusub. Dowladda Iiraan waxay caddeysay in weerar kasta oo lagu soo qaado dalkeeda inta lagu guda jiro maalmaha aaska uu yeelan doono cawaaqib xun, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe.